Gabdhuhu inay ragga u imaan jireen. Nama nin baa baahi qaba mise adaa baahi qaba? Naa waa maxay ceebtani adduunyada noo taala haddaan dumar nahay? Naa inuu kuu yimaado gurigaaga, uu isagu cadibmo, isagu tareen fuulo, isagu uu baaba'ay ahayd. Waa maxay adaa boorso jiidaya, adaa u tagaya, aduu markuu kaa soo dhammaysto xataa kuma dhahayo aroorta iga tag. Habeenkii aroortii intuu shaqada ka aada uu ku saaran yahay. Xuna caatada shaqlada waaweyn stupidka ah. Habeen imaan wuu ku saaran yahay. Habeenka muxuu kuu soo diray? Muu aroorti ku dhaho orodoo tareemada raac. Ii sheeg. Ilaa uu shaqada ka aada wuu ku saaran yahay. Saqda dhaxana wuxuu kuli orodo iska baxa. Nacalad baa kugu taale. Saqda dhaxana wuxuu ku leeyahay naa kaa dhammaystaye orodoo gurigaaga tag. Markaasuu intuu markii dambe kaa naxay adoo dariiqa joogo orodoo hotel hebel seexo. Bal ka waran furihiisu xitaa kugu aamino waaye.
Markay leedahay hadalkaas iyadoo indhuhu barbaran yihiin, fildarrada ka muuqata, hadda fildarrada ka muuqata qalbigu ku xanuunayo. Albaabka ma ka furi doonaa maguuse ka furi doon? Waa iska fuulfuulaya yaakhay walaalay Xaliimay, wuxuu iska fuulfuuluu rabaa ninkan naagtan waxba uma u ogo.
Waa maxay gabadhu iyadu maalin kasta inay tareen raacdo ee ninkii siil u geyso?
Naagta ninkan dareen markuu u qabto u yeertaa, marka kaletana dad uma yaqaan saaxiib macaan.
Naagta waa runtaa, dareemkaasaa loogu yeedhaa, laakiin naagahiina way ceebaysay.
Gacnaha xitaa wuxuu ku leeyahay boogo iyo xagaxagatimo.
Ragga noocaasa waa ragga hermoonkooda aad u kacsan, nimanka kacsiga badan waa.
Oo waa ragga mataqaanaa shiirka badan laho, hadda la yiri qofba qofku ka caata badan oo ka shiir badan.
Haa, ninkanu waa nin ugu talagalay gabadhan inuu iska saarnaado. Gabdhuhu inay ragga u imaan jireen. Nama nin baa baahi qaba mise adaa baahi qaba? Naa waa maxay ceebtani adduunyada noo taala haddaan dumar nahay? Naa inuu kuu yimaado gurigaaga, uu isagu cadibmo, isagu tareen fuulo, isagu uu baaba'ay ahayd. Waa maxay adaa boorso jiidaya, adaa u tagaya, aduu markuu kaa soo dhammaysto xataa kuma dhahayo aroorta iga tag. Habeenkii aroortii intuu shaqada ka aada uu ku saaran yahay. Xuna caatada shaqlada waaweyn stupidka ah. Habeen imaan wuu ku saaran yahay. Habeenka muxuu kuu soo diray? Muu aroorti ku dhaho orodoo tareemada raac. Ii sheeg. Ilaa uu shaqada ka aada wuu ku saaran yahay. Saqda dhaxana wuxuu kuli orodo iska baxa. Nacalad baa kugu taale. Saqda dhaxana wuxuu ku leeyahay naa kaa dhammaystaye orodoo gurigaaga tag. Markaasuu intuu markii dambe kaa naxay adoo dariiqa joogo orodoo hotel hebel seexo. Bal ka waran furihiisu xitaa kugu aamino waaye. Qisadan ma ila aragta dhibaatada naagtan haysata?
Anaaba yaaba horta anu habeenkii waa seexdayoo xala waa seexdayoo ma aan arkin, laakiin waan maqlay inay xaloo dhan iyadoo banaanka meereysanayso hotel seexatay, intay weyday meelay dhinac dhigto.
Ka waran in adeere.
Hadeer mar dhowna ii keenan kuu dhameey. Hadeer mar dhowna waxaan arkay iyadoo inta leef soo furatay nin leef la horta saaka oo dhanba maxay ahayd waxay ku jirta leef wiil oo wiil baa usoo qabsaday. Wiilkii markuu usoo qabsaday, wiilkii cambaar la sheekaystay, cambaar bay game la dheeldheelshay. Waata sii socotay, istaagtay ayadoo leefkii sidii mataqaana ugu jirto oo tiri haddana nindayda duridiisa la artay, dad badana leefta tu jira oo na fiirsanaya, marka nindayda qolka gurigiisa in la arka ma rabo, saas daraaddeed walaalo waa ku sii daayay. Itaalka ba'ay waaba u daqnanaysaayo waaba qarinaysaa. Hadda hoteelkay xala seexatay oo lacagta ku bixisay way kasoo tagtay, nindayda duridiisa u socdaa dadta ayda artaay kulaha.
Oo miyaanay aadan gurigeeda iyada?
Lama arka gurigeeda, way waaba daqiiqada ka hore markay leedahay hadalkaas iyadoo indhuhu barbaran yihiin, fildarrada ka muuqata, hadda fildarrada ka muuqata qalbigu ku xanuunayo.
Oo marka fiiri.
Stress bay qaaday, hoteelkay xaloo galgalanaysay, dhibaato iyo stress. Bal maxaa stress gashay walaalahay? Sharci baaba la siiyey, ma iska degto oo guri iska kiraysato?
Oo hadda gurigeedii may aadin?
Sharcigeeda dhacsato. Asagii bay usoo socotay baan ku yiri, way ku soo noqotay. Hadalkayga ma fahmaysid miyaa Xaliimo? Qalanjo.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Hoteelkay xala soo seexatay, nin bay leef la soo qabsatay saaka aroortii ilaa maanta oo dhan leefay ku jirtay. Haddana waxay dhahaysay wiilkii bay waxay ku tiri leefka la saarnaa ninkayga gurigiisa waan u socdaa, dad badanaa na fiirsooye, dad badanaa na fiirsooye kowdhe.
Haya.
Saas daraaddeed marka walaalow ninkayga gurigiisa in la arka ma rabo. Haama saasaa yuu yiri wiilka iyo waaye hadda iska xir haddaa qarinaysa ninkaaga magaaladu degan yahay haa.
Haddee haddeertaan asagii haddeertaan kolleyto albaabka ma ka furi doonaa, maguuse ka furi doon? Waa iska fuulfuulaya yaakhay walaalay Xaliimay, wuxuu iska fuulfuuluu rabaa ninkaan, naagtan waxba uma u ogo.
Ninkanu horta gabadhanu sharcigeeda ma runbaa ma beenbaa garani maayo.
Hadday rabtana waa been, walaal macaan, hadday rabtana waa been.
Haa, sababtu ay tahay horta sawir iska soo qaaday, qofka waa samaysan kara caafimaadka. Waxaa jira kaar caafimaad, sorry.
Kaarka may soo saaratay?
Kaar caafimaad bay soo samaysanaysay, marka annaka sharci nooga dhigaysay inaada sharciga qofka markii la siiyo gurigiisa iyo waraaqo badan baa usoo dhaca, maalinba xafiis buu aadaa.
Miya dowladda maba ogolaanayso. Waxaa lagu leeyahay iskool mataqaana isa soo qor aydigana qofka waa inuu soo hagaagsado.
Inaad eray gabadhan horta sharci wax haysata male. Okay, hadday sharci haysato, Ilaahay baan kugu dhaariya, xeradeedii ee awal diidaneed ee dhehaysa war i guursay ku khasbaysa wiilka wayba joogtaa, sharcina waaba lagu siiyee, maxay boorsadan usii jiida usoo jiide? Xaggee lagu arkay?
Gabadhan caafimaad ma qabto naagta qalanjooy, gabadhan aba caafimaad ma qabto. Bal ninkan aan waxba ogeyn oo habeenna tuuraaya habeenkii aduga musqul markii loo baahdana la furto, markii kaleetana albaabka lagu tuuro waay.
Horta taan la yaabay waxay tahay hadday xaaskiisa tahay inuu furaha guriga koobi u subiyo miyaan ahayn?
Waa run, aa ama uwa fiiri ama waa xaaskiisu mataqaanata waa qofka dhan oo naftiisa maarata uu dhiibay oo xaaskiisa oo sharaftiisa iyo naftiisa inuu furaaba siiyo.
Soomahan maya, furaha labadooda way lahaan karaan.
Uu dhaho wax karso, guriga dhexdiisa ii deganow, hadba iskuul leeyahay, wax karso.
Inaadan mushkiladda gabadhan haysato horta waa dumar ceebeys. Anigu waxaan arki jiray de sida ay tahayba.
Waa dumar ceebays.
Markay ninka guursato, haddii ay guri deganta, inuu guriga ugu yimaado xitaa hadduu shukaansanayo, ila wax kasta oo soo marnay. Aniga ninka markuu
Laakiin ayadii baa walwaalaysa wadda.
Inaadan haddii xitaa la isqabin oo la shukaansanayo, soo ninka ma ahayn wixii imaan jira. Ninka had markuu gabadh shukaansanayo, soo intuu gurigeeda imaado, la sheekaysto, wax ku heshiiyaan, maaragtay, wax dhaqaalo siiyo ama wax u soo gadgado. Markuu guursadana murwadiisa sharaf le u noqoto, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Waa maxay gabadhu iyadu maalin kasta inay tareen raacdo ee ninkii siil u geyso aroortii? Fiir, wuxuu u quuri waayey inuu aroorta xaafadeyda uu yidhaahdo orod uu tareenka sii saaro. Wuxuu sugayaa ilaa intuu shaqada ka ah inuu gabadha iska saarnaado. Bal habeenkii
Iska saarnaashadaba maba ahanba, waxaaba bahdilaadaba naagta ninkan markuu uu soo qabto dareen uu u yeeranaya, dareen markuu usoo qabto uu u yeeranaya, markay kaleetana dad uma yaqaan, albaabkuba ka saaraaba.
Bal habeenkii 8dii habeennimo markuu leeyahay orod xaafadaadii aad, tareemada way istaagaan.
Xalay Amikay wareegaysay xalay qalanja, adi ma fiirinaysa, ma aragta?
Meesha waa gobol.
Anigu wax lasoo duuma ark.
Waan arkay, waan banaxay. Saacadda ay wareegaysay waa 8dii. 8dii soomaa 5 sac bay u soconaysa xaafadeedii. Xaafadeedii 5 sac hadday u socotana inaad ardamo ka gaari karto, tareenkii waa istaagayaa.
Hadda xalay maxaa maya fiiri, maanta maxaa soo celishay? Maanta iyadoo leef ku jirta ay waxay dhahaysay nintayda duridiisa layda tahay xaafadda odayda. Maxay wadaa? Waxay wadaa boorsada la jiido, waxay wadaa mid kaloo koloyo dhabarka ugu jirta, waxay wadaa mid kaleeto oo midi garabka dumarku qaadan jira xaragada. Walaalay, xayta amarkan ku dhacay.
Naagtan amaba soo guurta baa la ogeenba.
Waa maya, naagta ninkan dareen markuu u qabto u yeertaa, marka kaletana dad uma yaqaan, saaxiib macaan. Makuleel xunoo laska tuuriyaynahay waa la ku haysa.
Naagtan waa runtaa. Naagta waa runtaa, dareemkaasaa loogu yeedhaa, laakiin naagahiina way ceebaysay. Habeen iyo maalin waa socona saqda dhexe.
Nama caawayn karto, annagu shaqo kuma lihin. Waxaan maqli jiray maxay ahaydey dee qolay u waalan tahay, Ilaahayna ha usoo hanuunsho abaayo. Koleyta hooyadeed unbay saas ka noqotee, ummadda Ilaahayna ma ceebayn karto, qabiilna looma cayn karo iyadoo kale.
Maya, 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 qabiil waa Sheekadan abaayo, sheekadan qabiil ma aha, waa dumarnimo.
dad sharaf leh ku jira. Dumarnimana nooma ceebayn karto naagta, naag xanuunsan handikaabada waay. Ninkana naya ahayn naa ninka video laga keenaan arkay hoogta aan ahayn asagoo filterkii xus na waxaan social media lagu joogaa dee la qalanjoy ilaa waa qurux gaara.
Haa, ninka maxaa la keenay?
Walaalay, waxaana kasoo meelaha la wareejay macal Facebook, walaalay, asagoo weji ku finan badan oo xididada wejigiisa wiilkaa saarsaaran.
Waan arkay nimanka noocaasi, ma aragtay saa u eg?
Aragtaa? Gacnaha wuxuu ku leeyahay gacnaha xitaa wuxuu ku leeyahay boogo iyo xagaxagatimo.
Ninkan ma taqaan Ragga noocaasa waa ragga hermoonkooda aad u kacsan, nimanka kacsiga badan waa.
Oo waa ragga mataqaana shiirka badan laho, hadda la yiri qofba qofku ka caata badan oo ka shiir badan.
Haa, ninkanu waa nin ugu talagalay gabadhan inuu iska saarnaado. Bal hadda haddii intay hoteelka waxaa la seexiyey, intay baxdo so tareenkeeda may raacdeen, maxaa u geeyey? Wuu sasabanayaa ninkan. Midda labaad, ninka midda labaad, naag shukaansan karta male ninka saa u eg.
Naa wax kaleetana waa la sheeg sheegaya kow dhe, waxaa la sheegay oo la sheegay, waxaa la sheegay inaa maqashiin kala mooga, iyadoo laleeyahay nikaaxba ma jiro, wax nikaaxaba ma jiro. Hal mar buu dad baa walaalkeed, ayada walaalkeedii ila gabadha aabeed ma noole mogta, yaa nikaaxin laha laga dooni lahaa. So walaalkeed maa ninka walaayadeeda haaya.
Haa, intuuba joogaa Ingiriiska la yidhi.
Qolyaha waxaa la yidhi Walaalkeed baa lala hadlay oo la wacay reerkooda, wax la blogya saartay. Walaalkeed wuxuu yidhi ninkaas hal mar uu sheeko ah kaftan aan u malaysid uu ii soo wacay.
Haye.
Aniguna waaba ka cararay gabadhan, intaas rag badan baa soo maray, qof la aamini kara ma aha. Maantana ilama joogto oo iyadiioo nala joogtaa maxallin weyne, iyadiioo naga maqan, wax nikaaxa oo dhacay ma jiraan baa wuxuu yidhi baa la walaalkeed anigu ma nikaaxin, nikaaxna ma jiro.
Naagtan horta been ma kuu sheega, horta ninkanu naag ka shukaansanaysa Germany ma jirto. Ninkana waa nimanka kacsiga badan ee shahwadda mataqaanaa raba inuu ku dadaadiyo. Ayaduna in adeer waxa ninku diin ninbaa ay qaba ma ninka furihii ka qaatay.
Ku ogaata hadda Midkaasoo kale uba ka dhex lumaya waxaas xuma miriftaahi haye.
Intuu furihii ka qaatay saqdii habeenkii ku yidhi naarada soco xaafadaada aad. Markaasay life soo fadhiisanaysaa, meelaan tada ma haysto, meesha waa baqayaa. Markaasuu intuu ka naxay, naaya orodo hotel hebel baan ku bukagareeyey, orodo seexo.
Noosoo quraabna waa ku jirtaa quruxeey. Ninkan wuxuuna leeyahay inay dhahaysa ma xasuusataa horta shala subax inay la soo fadhiisatay ma aragto ay dhahaysay aniga qolkaygii baa laga xir oo asaga kiisii ay leef ka soo gasho waa been baa layidhi.
Isug maafigadan.
Saakana keedii oo weynaa oo intaasoo kun ahayd, intaasoo kun maxay tahay, intaasoo milyan ahayd bay saaka ku jirta.
Xalayt horta ninkii waa ka naagtii yiri bax oo isagana shaqadii aaday oo furihiina kala tegay. Waa baxday oo tareenadii baa ka istaagay.
Haye.
Hoteel bay tagtay, waxaa la yiri kaash ma rabna, kaar baa u baahannahay.
Haye.
Markii la yiri waa baxday oo maqaayad bay iska fadhiisato oo cunto iska dalbato, ninkii bay wacdo, taleefonku ku dhageystay.
Adoo ma fiirsanaysa walaalle?
Haa, Dhegeyso.
Ku soco. Haye.
Dadkii baa intee ka yaabeen, dadkii garanaya inta la waca waxaa lagu yiri war xisho ora gabadha u tago, gabadha waxaa la yiri guriga gey.
Haye.
Waa ka Xaliimo inta soo cararay lacagtii kaashka intuu ka qaado uu jeebka gashtuu kaarkiisa u mariyey.
Haye.
Hadda ninku qabo oo gurigiisa furihii kaala tegay oo gurigiisa kaasoo xirtay oo hoteelkii haddana ku dhahay lacagta keen kaashka ani isii kaarkaygan kuu marinayaa.
Haye.
Oo waxaan ku yidhi hoteelkii haddana seexo oo subaxii bax, markuu shaqada kasoo baxa haddana dee ugey bahalkii xumaa. Soo
Maya, miyuu u fiiri, miyuu u tagayo kaarka u mariyey?
Haa, laakiin lacagta kaashka ayaduu ka qaaday.
Kaashkiina uu ka qaatay?
Haa, jeebkuu gashtay.
Oo ma arkayseen?
Lifeyba ku jirtay be.
Alla maxaa loo duubi waaya aan aragne naamiyaa la duuba talo yaag.
Markaasay saakana aada, ka waran Xaliimoy?
Saakana way aadda soo maaha?
Haa.
Anaaba arkay ayadoo nin leef la saaran dhahaysa nintayda durdiisa la artay nintayda. Waa tabadooyaa
Inaa lillaah wa ina ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah alcadiim. Inaadeer waa la rogmaday, naagtan hala qabto.
Xilligaan oo kale hadduu rabo waa ka taagan yahay.
Ninka foosha xun aanu aragnay ee too much hormoonka miiran ah ee maxaan kugu yidhaahdaa naag uu u tago ka waayey adduunka caalamka ah, ninkaas naag shukaansan laheyd male. Istaahil ha fool xumaato, waxay rabta ha ahaato, nin ma ay weydeen sharfa qiimeeya ma ay weydeen. Ee gabadhaan mujeedaan ha laga qabto adduunka. Gabadhanu caadi ma aha. Ma naagta intuu furihii ka u diiday inuu siiyo oo shaarica seexiyey oo maanta inay gurigeedii tagto, haddii ay sharci leedahayna ay arrimaha dowladda la xiriirto, ay waxeeda soo dhacsato, maxaa u diiday? Naa ninkan gabadha hawadu ka haysta muu sixray marka?
Maya, waaba sixiran tahayba sababtoo
Midda kale, Xaliima maxay tiraahda? Walac baa ahay, walac sootay dhehaysa daraa dhiig baa ii jooga markay dhiig
Bala ku walacsat, balaaya ku walacsat.